Shacabka ku dhaqan magaalada Xingalool oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashooyinka Puntland, islamarkaasna baaq u diray xildhibaanada cusub ee Puntland. Waxaa warkan magaalada Xingalool nooga soo diray wariyahayaga Casheeye.
Bulshaweynta ku dhaqan degmada Xingalool ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland iyo xildhibaanada ay soo ansixiyeen guddiga khilaafaadka. Waa kuwan qaar ka mid oon mikrofoonka TV-ga caalamiga Somsat aan la dhex qaaday.
Waanu soo dhaweynaa doorashada ka dhacaysa magaala madaxda Puntland, Garowe. Waxa weeye baarlamaankana waxa weeye waa ku kalsoonahay. Waxayna tahay ninkii doorashada, ninkii hadda hela baan ugu hambalyeynaynaa shacabka iyo dadka doorashada ama musharaxiinta Puntland oo jooga Garowe isugu yimi.
Magacaygu wuxuu yahay Abdisalaan Jaamac Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa saxafiyiinta ka socota Somalisat TV television. Marka labaad, haddii aan fikradeyda ka hadlo ah ee ku aadan doorashooyinka dhawaanahan ka dhacaya ama dhaqso uga dhacay 8 January ee Puntland iyo baarlamaankii shalayto loo dhaariyey 5ta sano ee soo socotay Puntland. Horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka cusub ee ah baarlamaankii 5ta sano ee soo socotay Puntland.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf, joogana degmada Xingalool. Baarlamaanka cusub runtii waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaana rajeynaynaa inay noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u shaqeeya.
Magacaaga ku bilaabay. Waa tahay Ustaad Maxamed Cali Shire, waxaad naga warbixisaa doorashada dhawaan ka dhici doonta magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Doorashada aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaya inay noqoto mid lagu guuleysto oo barwaaqo, bashbash iyo nimco laga.
Si kastaba haatee, 8da bisha Janaayo ee sanada 2014 ayaa waxaa la wada dhowrayaa in magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, doorasho xora xalaal ka dhacdo. Casheeye, TV-ga caalamiga.